Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe iyo Guddoomiye Jaamac oo ka wada hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, ciidamada taabacsan Laftagareen oo war ka soo saaray xiisadda siyaasadeed iyo mid amni ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamada Itoobiya oo la sheegay inay madaafiic ay xalay ay ku garaaceen saldhiggii Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, dib u dhaca ku yimid doorashada Hirshabeelle oo lagu wada in la qabto, AUSSOM iyo Denmark oo ka wada hadlay maalgelinta iyo xoojinta howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, Puntland oo ka digtay hoosudhac ah ku yimid xilligan deeqaha caalamiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo jeediyey hanjabaadyo culus oo ka dhan ah Iiraan, iyo Lubnaan oo Siiriya ku wareejisay sargaal horey ugu tirsanaa maamulkii Bashaar al Asad. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xalay kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee amni ee maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadu ee tahay Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo siyaasiyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray arrimaha amniga, horumarinta iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan sii xoogeysanaya ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu adkeynayo muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyada ay si wadajir ay ugu shaqeeyaan horumarinta iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in mudnaanta la siinayo nabadda, amniga iyo adeegyada bulshada, xilli maamulka uu hogaaminayo uu wajahayo dagaal culus oo ugu imaanaya xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana ciidamada Itoobiya ayaa xalay madaafiic waxa ay ku garaaceen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo wararku ay sheegayaan in duqeynta ay ka dhacday saldhiggii Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Goobjoogayaal ayaa sheegayay madaafiicda lagu garaacay goob bannaanka ka ah magaalada Baydhabo oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo la sheegay in halkaas ay isku aruursanayeen. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta, maadaama dhinacyada ay madaafiicda ay ku garaaceen saldhigaas islamarkaan aana jirin xog rasmi oo laga helayo goobta. Dadka ku nool Baydhabo ayaa si weyn u maqlaya dhawaqa madaafiicda iyo meelaha ay ku dhacayeen, taasi oo cabsi iyo walaac ay ku abuurtay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli wax war ah ka soo saarin duqeyntan iyo cidda sida rasmiga u fulisay, hase yeeshee waxaa suuragal ah in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah ugu faahfaahiyaan khasaaraha ka dhashay weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Isla Koonfur Galbeed, maamulkii hore ee taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war waxay ka soo saareen xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xiisadii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ee lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa bogaadiyey ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed, isagoo tilmaamay inay yihiin geesiyaal u taagan difaaca shacabka iyo hantidooda. Waxa uu sheegay in ciidamadooda ay door muhiima ay ka qaadanayaan sugidda amniga iyo difaaca deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan dheg jalaq u siin doonin wax kasta oo maamulkaasi lagu sheego oo ku saabsan inay yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale in lagu shaabadeeyo, sida uu sheegayo afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee lagu magacaabo Ugaas Xasan.
Magacaad doontaan noo bixiya, ciddaad rabtaan nagu shaabadeeya, annagu dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedaan nahay. Ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay weerar saddex jaha ku qaadeen ciidamadii duulaanka ku ahaa jiritaanka dowladnimo, jiritaanka ummadeed iyo gobonnimo ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salballaar iyo Afballaar.
Ilaahay mahadii waxaan ka gaarnay guulo waaweyn oo la taaban karo, kamana istaagayno halgankeenna aan ku difaacanayna gobonnimadeenna iyo sharafkeenna, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idinkii. Gobonnimada waa loo dhintaa, waa loo dhaawacmaa, naf iyo maal ayaa ku baxo, intaba waa u bixinnay waana u bixin doonnaa Allah subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro. Shacbigeenna sharafta lahow, meel walbood joogtaa, marnaba yaysan idin niyad jebinin waxa ay nimankan samaynayaan oo brobagandada ah oo ay inta jadka shacabka jidadka ka soo aruuriyaan ay leeyihiin waa maxaabiista ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kalean ku celinaynaa, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, sharafkeenna waa soo ceshanaynaa, gobonnimadeenna waa helaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Salballaar iyo Afballaarna waxa ay Koonfur Galbeed la damacsan yihiin damacooda guracan marna kama hirgalayo.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee shaqada ee lagu magacaabo Liibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay kuwa loo adeegsaday in Baydhabo ay joogaan, isagoo sidoo kale uu tilmaamay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay iska xoreynayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo, sida isagoo hadalka u dhigay.
Beebayaashan Turkiga soo dhiibay ama beebayaashii oo dowlado kale soo dhiibeen oo loo keenay in waddanka lagu difaaco xuduudihiisa loo keenay, ayaad waxaad leedahay dadkaanaan ku qabtay Shabaab. War Shabaab ma nihin, hubna ma haysan annaga, aakaan kaaga aan maalayna, wallaahi daan joogin Baydhabo adigoo sheeganaya iyo wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhiga oo reerkaagii ah, taliyaha nabad sugid oo reerkaagii ah, taliyaha ciidanka oo reerkaagii ah, guddoomiyaha maxkamadda oo reerkaagii ah, afhayeenkii oo ciidamada aad ku sheegtay oo reerkaagii ah, militariga aad sheegatay oo sheegtay oo reerkaagii ah, ma aniga igu xukumaysaa inaan Shabaab ahay? Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii meesha ka dhacday, gaar ahaan ciidamadii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Run ahaantii dagaalkaas waana lagu kalifay, waana yacni waa wax socon doonana waaye ilaa magaalada Baydhabo aan gacanta ku dhigno.
Markana ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna kusimaha madaxa howlgalka AUSSOM oo wehelinayo taliyaha ciidanka AUSSOM sareeyo guuto Sam Kafuma ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi ka socday safaaradda Denmark ee Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna kusimaha madaxa howlgalka AUSSOM Danjire Mukhtaar Cusmaan oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka AUSSOM ayaa magaalada Muqdisho kulan waxa ay kula qaateen wafdi ka socday safaaradda Denmark ee Soomaaliya. Wafdiga Denmark waxaa hogaaminayay ku-xigeenka safiirka ahna madaxa iskaashiga, waxaana sidoo kale ka mid ahayd madaxa kooxda siyaasadda iyo xasilinta. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray waajibaadka AUSSOM iyo sidii loo heli lahaa maalgelin joogto ah oo lagu taageerayo howlgalka, arrimaha mudnaantu leh labada dhinac iyo iskaashiga socda ee dhinacyada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay hababka lagu xoojin karo wada shaqaynta iyo taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa Denmark wuxuu ugu mahadceliyey taageerada joogtada ah ay siiso Midowga Afrika, halka wafdiga Denmark uu bogaadiyey howlaha Midowga Afrika iyo doorka AUSSOM ee taageerada geedi socodka Soomaaliya ee xilligan hogaaminayso dhinacyada nabadda, amniga iyo xasiloonida. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli AUSSOM ay wado dadaalo lagu xoojinayo taageerada caalamiga iyo maalgelinta howlgalka, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo ciidamada iyo hay'adaha amniga ee Soomaaliya, xilli hoos u dhac xooggan uu ku yimid dhaqaalihii lagu bixinayay howlgalka. Markana guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dib loo dhigay doorashadii maamulka Hirshabelle ee lagu waday inay dhowaan dhacdo. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dib u dhac kooban uu ku yimid doorashooyinka isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabelle. Doorashooyinka ayaa horey waxaa loo qorsheeyey inaysan dhaafin 20-kan Agosto ee 2026-ka, balse guddiga waxa uu sheegay in dib u dhac uu ku yimid kadib markii loo baahday in la dhammaystiro howlaha muhiim ah oo la xiriira diyaargarowga doorashada. Guddigan ayaa sheegay in howlaha u baahan in la dhammaystiro ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha ee afar degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale ururada siyaasadda la siinayo wakhti ay ku abaabulaan taageerayaashooda Iyo inay soo gudbiyaan liisaska musharaxiintooda. Muddo 2 toddobaad gudahood ayaa lagu sheegay in lagu soo bandhigi doono jadwalka doorashada ee maamulka Hirshabelle, iyadoo xilligan ay socdaan qorshe xooggan oo ku aadan qabsoomidda doorashada. Guddigan lagu murunsan yahay ayaa dhowr jeer oo hore wuxuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka jadwalada uu soo saaro, taasoo ka dhigaysa in guddigu uu ku fashilmay qabashada doorasho heshiis lagu yahay. Dib u dhacan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilliga guddiga doorashooyinka uu wajahayo murano siyaasadeed oo culus, iyadoo dhinacyo kala duwan ay horey su'aalo ka keeneen qaabka loo maamulayo geedi socodka doorashooyinka. Waxaana meelaha muranka iyo doodda iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka yimid ka mid ah deegaanada Galmudug oo dhowaan ay ka qabteen doorasho, taasoo si weyn xubnaha ururada siyaasadda ay si weyn ugu soo horjeesteen doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay howlgal dhaqaale oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Iiraan. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay diiday fursado badan oo heshiis lagu gaari lahaa, sidaas darteed Maraykanka ayaa bilaabaya dagaal dhaqaale iyo go'doomin ballaaran. Wuxuu sidoo kale ka digay in dalalka ama shirkadaha ka caawiya Iiraan dhinaca maaliyadda, shidaalka iyo maraakiibta ama bangiyada ay wajihi doonaan cunaqabateyn dhaqaale oo culus. Trump wuxuu howlgalkan ku tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo lagu wiiqiyo awoodda Iiraan, wuxuuna xulafada Maraykanka ku baaqay inay taageeraan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.